Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meesha gudiga ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay baryahan hawadaan ku kala maqnay. Odaga maskiinka ah baryahan bahal hargab la yiraahdaa inta hanuunsankii xataa gafuurka ku dhuftay oo xaaladdu ma sahlanayn. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, back to dib baan ugu soo noqonay insha Allahi tacaala. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Maanta waxaan ku falanqayn doonaa maxaa naga dambeeyey adduunyadii holcaysay, dagaaladii socday, dhibkii iyo rafaadkii socday. Aan ku noqonno oo la ilaaway horta dalka Suudaan, kadibna waxaan tegi doonaa marinka Qasa iyo xaaladii ugu dambeysay. Inta badan barnaamijka waxaa la falanqeeya Jaamac Faarax. Jaamac Faarax, mar ku soo dhawow marka ugu horreysa barnaamijkii Maxaa Ku Baxay.
Waan dhowahay, waan dhowahay Duraan, isku soo noqosho wanaagsanna saaxib, aad khayr baan ku rajeynaya.
Waaya Jaamacow, intaanan su-aalahaaga hambalyo Yunis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka. Kaas iyo Khartuum iyo Suudaan waa la ilaawa. Khartuum iyo Suudaan, maxaa ka cusub Khartuum iyo Suudaan? Baryahan waxbaa laga soo sheegahayaa, xantu way fara badan tahay halkaas, bal nagee.
Waa runtaa, waxa weeyaan waa dalkan ku yaala Geeska Afrika, waa la iska ilaaway, waayo qadiyado ka waaweyn ayaa adduunkii maraya, UNT iyo golihii ammaanka. Marka dalkii Sudan waxa weeyaan walaal, qoladii gurmadka degdega ee ninkii Xamiti uu hogaaminayay ayaa soo laba kacleeyey. Magaaladii de horta Khartuum ahay iyada laguma kala bixin oo laguma kala adkaan, waa sidii waagii Cali Mahdi iyo haysteen Caydiid, mogsoon tahay. Laakiin iminka waxay kusii durkeen oo ay qabsadeen magaalo la yidhaahdo, gobol la yidhaahdo gobolka Jaziira, caasimadiisa Wadmadani, taasoo ciidamadu ay yidhaahdeen iminka ay annagu hab military baan uga soo baxnay, laakiin ay ka fogta xaqiiqadu oo iyaga dhexdooda ay wadaan baadhitaan in ciidanka la kala jebiyey. Waa ciidanka militariga Sudan baan ujeedaaye. Iminka RSF tu gobolkaay walaal Duran waa gobol qaniya xagga beeraha, dad Soomaaliya badan baa jira, xadka Etoobiya waa ku dhow yahay, caasimadda Khartuum la soo gelayay laftigeeda ilbaab buu yahay. Waa gobol mashaqadiisu aad iyo aad u badnaan karto haddii gacan ku-haynta ay sii hayaan waxa weeyaan raggan RSF tu. Maanta waxaa hadlay nin hogaamiye sare oo qoladii waagii inqilaabka kasoo horjeeday ee dhalinyar tahayd, isbedel doonka taqyir waxa la yidhaha, xarakat التغيير والحرية yaa la yidhahdaa. Ninkaa wuxuu yidhi waxaan soo dhaweyneynaa IGAD, shirkii IGAD madaxda ka soo baxay, in labadii nini waxa weeyaan waa Jenaraal Burhaan iyo Jenaraal Xamiti inay si foolka foola ay isku soo hor fadhiistaan ayay arrinta u dhowdahay, oo wadahadallo ayaa socda dhow 24 saacadood. Laakiin Durano, xaggii dhul iyo xaggii baydaanka walaal aad bay u qasan tahay. Raggan rag badan baa caawinaya, wadano badan baa caawinaya. Waxa weeyaan gacmaha ayaa lagula jiraa dalka Sudan. Ninkii Burhaane dibad wareeg buu noqday. Gobolka badda kulaala ee wilaayadka Baxr Axmed la yidhahday Sudan ay u tahay caasimad, xaggaasuu kusoo degaa, xaggaasuu ku shaqeeyaa, barasaabuu bedilaa, Khartuum ma iman karo. Waxa weeyaan jarnaaladiisii qayb ka mid ayaa Umudurmaan haysta, howlgallo waaweyn ka sameeyey, guulo badan ka sameeyey. Laakiin sidii aan sheegnay, Khartuum saddex bay u qabsan tahay, waa magaalo aad u weyn. Waxa weeyaan weligu ayaa uu dhex maro, saddex dhinac u kala gooyo. Marka arrintu ma sahlano, waxa weeyaan nin guul sheegan kara ma jirto ilaa labadaa nin ay foolka fool ay isku soo hor fadhiistaan oo arrintaa la xaliyo ciidanka.
Marka rajma laga qabaa in labadaas nin lasoo keeno? Aawa Afrikaankii iyo IGADii maalin dhow Jabuuti fadhiday oo arrimahaas ku jirtay iyo weli waxba lama bilaabin miya?
Waa guddi baa walaa loo saaray, guddi aad u dhow in ay RSF-ta qayb ka mid ay Jabuuti joogto ilaa hadda, oo si dhow ay xoghaynta IGAD waxa weeyaan ay uga shaqaynayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Uu gacan aad iyo aad culus uu saaray uu labadaa nin isku soo hor fadhiisin lahaa, uu arrinta Sudan maanta uu noqon lahaa waxa weeyaan taariikhdii taariikh qoranta inuu ku guulaysto insha Allah ayay u dhowdahay, Durano.
Waay, halkaasi Qasa aan tagno. Qasa xaaladeedu ma sahlana. 73 haddaanan qaldanayn, waa maalinta waa tii saddexaad, waa tii afraad, inkastoo muddo hawada ka maqnaa. Dabcan arrintaas iyadaa, bal Qasa warka naga sii Qasa.
Durano, waa runta. Waxa weeyaan Qasa waxa weeyaan shalay hore wax gantaaladii ugu badnaa ayay Xamaas tuurtay weli abid ay ku tuurtay Tel Aviv. Waxa weeyaan sida dagaalku u bilaabmay shalay waxay adeegsatay quwad aad iyo aad u weyn. Waa lagu kala yaacay magaaladii Tel Aviv ahaa. Waxa la galay godadkii baa la galay, qayladu way yeedhaysay, baalada kadiga gantaalada. Waxa weeyaan aad iyo aad ayay usoo muujisay Xamaas in ay quwad aad iyo aad weli ay hayso, taasoo ay moodayn, Duranow. Ciidamada Israel waxaa laga dilay ilaa maanta 469 askari. Waata ay qaadan lahayn. Maalin laga dilin askar ma jirto, Durano, maalin weliba dee waxa weeyaan waa saraakiil iyo saraakiil loo ku-xigeeno iyo dablayaalba. Marka arrintu aad bay u cakiran tahay. Iyagii waxa ay sameeyeen, haddaan ku horeyno Jenin, xaggan kale ee difada la yidhahdaan ku horeyno, waxay sameeyeen walaal intay dadkii wala gureen Guantanamo cusub bay sameeyeen. Dadka noloshay ku aasayaan, ay dadka intay ka saaraan bay qawinayaan oo sidii Guantanamo. Waayo dhalinyarada iminka lasoo sii daayay ayaa ka sheekeynaysa. Walaal, wax adduunka ka dhicin bilaatinimada, gobodfallo aad iyo aad oo ay kaga aargoosanayaan inta askara dhimatay ayay samaynayaan, iyago oo garab socota moogsantahay duqaysta iyo xadgudubkan Qaza ka dhacaya ayay dhanka kalena ka wadaan Jenin iyo Durano.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waxaa la leeyahay hadda waan hoosaa socota Masar iyo arrimo badan iyo isu keenid iyo sirdoonnaa wax isla wadaagahaya. Dabcan dhanka kale UN-kii waxaa ka socda resolution baa ka socda, inkastoo UN-kaasi laga rajo qabo resolutionkan oo human kan in la socodsiiyo maanteeto dabcan. Laakiin Yuhuuddu ama Israel waxaa ka go'an ama xabad ha la joojiyo ama humanitarian ha la yidhaahdee inay ragga ama dadka hostageka ay la soo baxdo, markaas kadibna dagaalkii cidiyaha ay ku dagaalamada ay ku dagaalamaan. Ayaguna waa ogyihiin, Xamaas iyo reer Falastiin waa ogyihiin. Arrimahaas isdiidan sidee laisugu soo dhaweyn karaa?
Walaal, waxa la iskugu soo dhaweyn karaa waxa weeyaan, horta iyagu waxay sheegeen inay dagaalku intan ku qaadanayn, inay soo madax furanayaan dhammaan dadka laga haysto. Tiina waxay noqotay tu ay ra'yil caamka Israa'iil ay been u sheegaan. Afhayeenka Xamaas Abu Cubayda wuxuu yidhi haddii ay qof qura ay soo qabtaan, waxa weeyaan wax alii waxay doonaan haddii sameeyaan, mid qura ma soo qabanayaan. Maalin dhaweed howlgal bay sameeyeen ay tunnel ay ku jireen saddex maxaabiisa oo Israa'iiliyaan iyay dileen, iyagaa dilay saddexdii, way soo qaadan kari waa meedkii, walaal Durano. Marka dadka laga haysto Israel waxa weeyaan waa aad bay u badan tahay. Iminka waa sida sheegaysid, wadahadallaa socda oo ninka ugu sarreeya sirdoonka Israel uu la leeyahay ay Qatar iyo Masar, oo ay leeyihiin. Idaacadda 13aad ee Israel waxay sheegtay in awood buuxda loo siiyey madaxa ammaanka Israel inuu la soo gorgortamo, uu xabajoojin uu ka keeno walaaliheen Qadariinta iyo Masaarida, taasoo oo ay 100% Falastiiniya, 100kii Israa'iiliyana ay ku bedelayaan saddex jibaar marka lagu dhufto, taasoo Xamaas ay gacanta ay ku gacan feedhay oo iyadu mowqifkeygu ay taagan xabajoojin taama oo abadiyana. Tii hudnadii ma ogsoon tahay ay dib kolba u bilaabayeen, ma yeelayno mana sii daynayno cidna. Waxa weeyaan way u mahadnaqeen walaalaha Masaaradii Qadariinta ku jira. Waa run, wadahadallaa socda, laakiin waxay rabaan in dadkooga maxaabiista ee sanadada ku xidhan ee weliba de hogaamiyeyaasha in loo soo daayo iyo dad badan oo intee le xabajoojina inay hirgasho kama dambeyn.
Dhanka kale, UN resolutionkan waxaa hadlaya hadda guddoomiyaha Qaramada Midoobay. Ninkaasi mar walba wuxuu hadlaa si aad u wanaagsan buu hadlaa.
Wuxuuna inta badan garabka siiyaa ama site siiyaa dadka reer Falastiin dhibaatada haysata. Humanitarian loo furo, waa dhiban yihiin, meel ay ciirsadaan male, waxa weeye adduunku waa saan kuma jiri karo, waxyaaba badan buu yidhaahdaa ninkaas. Laakiin dhanka UN resolutionkii baa socda. Laakiin waxaa looga bartay UN resolutionka marka la isku daalo laba beri 48 saac sheekadu socoto, qof walba akhriya 10 bog oo waraaqa ah oo isaga waxay la tahay. Marka ugu dambaysaa wiilka Maraykanka la yidhahdaa gacanta taaga, wuxuuna yidhaahdaa wuxuu isticmaalaa afarta xaraf, waa veto, waa VITO, vetodaas uu isticmaala. Marka bal arrimahaasna iyaga laftirkooda adduunyada aaway iyo wixii la dhihi jiray human right iyo waxbaa jira iyo kala dambayn baa jirta iyo golo amni baa jira iyo waxyaabihii aawa adduunka?
Walaal, adduunka haddii toole in haddii kala dambayn ay jirin oo ninba ninku awood weyn yahay uu ku tumanayo oo xeerka adduunka la dhigi jiray international lawgii uu haddii socon, waxyaalo badan baa adduunka isbedelaya. Waxa weeyaan, Durano, ninkan Antonio Guterres waa nin aad u wanaagsan, waa nin insaaniyad iyo xuquuq qal insaanka garanaya, waa nin ay isku dayayaan Yuhuuddu inta mandatekiisu uu dhammaan inay bedilaan, isku dayayaan inay dilaan waxyaalo badan inta telefoonoo soo dhacaysa, waayo muxuu garab u siinaya xaqa iyo cadaaladda uu xabajoojin u dalbanaya. Durano, waa run, waxa weeyaan baashado badan intay akhriyaan taasi way socon wede. Weli kamay dhicin in ay intaasoo wadan isku raacdo in Israel kasoo horjeesato. Maalintii dhaweyd waxa weeyaan inta wadan ee kasoo horjeesatay Israel, weli taariikhda inta Israel la sameeyey kamay soo horjeesan. Waxay weyday, waa ka Biden yidhi, waxay weyday garabkii ugu badnaa adduunka. Runta u sheegay ninkii Biden, hala saftaan, laakiin waxa weeyaan wasiirkiisa difaaca iyo kan arrimaha dibadda, walaal, waa rag Israa'iiliyaanaya, kama soo horjeesanayaan iyagoo qadiyadooda. Durano, waxa weeyaan iminka waa ka Baxrayn yimiday, waa ka isbaahaysigan ay sameeyeen Baabalmandab, waa kuwa Xuutiyiintii ay marankii biyoodka u diideen in marka Israa'iil ku socda uu marin, waa kuwa kala xidhay, waa kuwa raggan isbaahaysigoogii 39-ka waddan ahaa 10 waddan ayuu kusoo ururay. Taas waxay ku caddaynaysaa in Maraykan iyo Israel hadeeto laga jeestay, in hadeeto xaqu adduunka u heelinayo. Wadanadii badda cas kulaala kuma jiraan isbahaysiga nimanka Maraykanka ee 10-ka wadan. Taasi waxa weeyaan waa tu kuu tilmaamaysa in siyaasiyan hadda laga soo horjeesta Israel iyo Maraykanka, waayo Maraykanku hadduu garab siinayn Israel waxa ma samayseen. Dhaqaalihii inta markab ee maanta khasaaraysa ee inshurankii lagu dallacay, Durano, ee dib uga noqonaysa xagga Kanaal Suez soo maraysa, ee Baamade dib uga noqonaysa, inta maraakiib iminka inta la haysto, ilaa mid Soomaaliya xeebahee lagu haysto Puntland, kuwan Baabmada xagga iminka mid lagu haysto Xuutiyiintu haystaan, inta gantaal, inta Faransiisku ciidamo, inta xaggan kaleba ka bilaabanta mashaqo kale, Durano. Taasna waxa keenaya waa dagaalka Israel, wax kale ma keenayo.
Adduunka maanta markaad fiirisid, waan kusoo khatimayaa insha Allah tacaala. Adduunka maanta markaad fiirisid, dabcan waxaa laleeyahay erayadan veto iyo Maraykankan ku daaba Israa'iil iyo adduunka populationkii adduunka oo dhan maalinba daqiiqadba maalinba maalinta kasii dambaysa sida Maraykanka uu ugu daaban yahay Israel, dadkaas masaakiintaana xoogaa loo dulminayo, nacaybka adduunkaa sii badanaya, shacabka adduunka xataa nacaybkaa sii badanaya. Ilaa iyo hadda waxaa la joogaa 72 beri baa hadda la marhayaa, nacaybku wuxuu marhayaa baa laleeyahay 70% marka adduunka la qiimeeyo. Maahan siyaasi keliya maahan, civiliankii caadiga ahaabaa xataa nacaybkii gaaray. Marka ma laga yaabaa xaalku inuu isbedelo haddii xaaladdan musaa kusii socoto?
Walaal, way isbedelaya qaasatan waxa weeyaan raggan horta uma adkaysan karayaan dagaalka, waayo waxa pressure saaraya dadkan dhibanayaasha ee dadka laga haysto ee Xamaas ka haysato ayaa xaggan iyaguna saaraya awood oo isku soo bax weyn ka samaynaya Tel Aviv. Wasaaradda arrimaha difaaca ama golaha dagaalka sidan iyagoo yidhaahdeen hortiisa ayay dadkii tugan yihiin oo ay leeyihiin, ma ogsoon tahay, war waxa dadka yagii la laayey. Nin baa yidhi, war anigu nin la laayey ayaan aabbo ahay. Waa saddexdii maalintii askarta la laayey. Ra-iisul wasaaruhu ilama soo hadal, wasiirka difaacu ilama soo hadal, nin igu yidhaahda oo ila qaybsada murugada ma arag. Marka waxa weeyaan Netanyahu hana dhaafo, xukuumaddan ha socoto. Walaal, xaggan kale dagaal ayaa ka socda xoog aad aad. Marka qasab way isbedelaysaa. Waxa weeyaan dhowr iyo 70 cisho hadday guul ku keeni waayeen, hal qof kusoo furan waayeen, Hal tunnel oo laga gudbay oo dagaalkii 7 October loo adeegsaday ayay yidhahdeen waxaan helay hal tunnel. Garabka Xamaas ee Alqasaam ayaa soo saaray, waad ka habsaanteen, waa tunnelka waad ka habsaanteen. Marka kan waxaan u adeegsanay waxa weeyaan wuxuu ahaa dagaalkii 7da October, wax kaloo uu noo qabanayay. Marka walaal, aad aad bay iskuma xoog isku bedeli doontaa maalmaha soo socda. Inta sanadku uu dhammaan way isbedelaysaa, Durano.
Jaamac, aad baad umahadsantaa barnaamijkaad igala qayb qaadatay. Inkastoo axbaar kala maqnayn, soo noqosho wanaagsan saaxiib. Aad baan kaa mahad celinayna qaabkaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Dhankaasna dee adaa oday ka ahaaba Qase iyo Suudaan iyo arrimahaas oo dhan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax oo jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.